Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan wadamada Geeska Afrika, Alexander Rondos, iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo iyo ergeyga gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan wadamada Geeska Afrika, oo sidoo kalena kulankooda uu goobjoog ka ahaa danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Berlanga, ayaa ka wada hadlay taageerada ay Midowga Yurub ku bixiyaan dhismaha dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha, sida uu warbaahinta la wadaagay agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed.
Waxay kaloo ka wada hadleen arrimaha deyn cafinta oo runtii Midowga Yurub oo kaalin mugla ka qaato. Waxaa sidoo kale la isla soo qaaday oo aad loo falanqeeyey arrimaha gobolka guud ahaan ka taagan, haddii ay ahaan lahayd dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo amniga. Sidaan ognahayna, Yurub, Midowga Yurub waxay kaalin la taaban kara ka qaataan howlaha hortabinta u leh dowlad dhisidda Soomaaliya. Midowga Yurub wuxuu taageero ballaaran ku bixiyaa arrimaha amniga Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan dhismaha ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM. Waxaa kale oo dhaqaale ilaa 100 milyan oo yuuro ah ee Yurub ilaa 2020-ka ku bixinaysaa sidii taageero toosa oo maaliyadeed loo siin lahaa dowladda federaalka Soomaaliya.
Maalmihii dambe waxaa magaalada Muqdisho soo gaarayay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka Midowga Yurub oo kulamo kala duwan la qaadanayay madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Shalay oo ugu dambeysana waxaa magaalada Muqdisho soo gaartay wasiiradda arrimaha dibadda dalka Norway, Maria Erikson, oo kulamo gaargaara la qaadatay ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.